Taliyaha cusub ee loo magacaabay taliyaha qeybta gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde. Marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa xilka loogu igmaday taliyaha qeybta gobolka Togdheer oo uu hore u soo ahaa muddo hore dhammaan gobollada Somalilandna intooda badan uu ka soo noqday taliyo qeybeed. Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Dhagacadde oo taliya Dhagacadde loo yaqaano waxa uu soo noqday laba jeer taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee guud ahaan Somaliland, ciidanka loo yaqaano turbataariyada. Waa taliyihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay ciidanka ilaalada cashuuraha oo runtii ciidankaa dhisay. Wakhti dhexe oo xilkaa laga wareejiyey haddana mar dambe looga fursan waayey oo lagu soo celiyey. Gobolka Sanaag oo gobol hawl badana ayuu taliyaha qeybta booliska ka soo noqday muddo dheer, oo dadka gobolkaasi markii laga soo bedelayay aada iyo aada ugu cabanayeen in loo soo celiyo. Runtii waa taliye qunyar socoda, in badan saxaafadda ku arki maysid. Waa nin hawshiisa ku adag ka soo baxaya, gobol kastoo la geeyana iyadoo laga jecel yahay laga soo bedelo. Runtiina arrinta amniga xoogga saara, bulshadana isku wada. Ciidanka booliska ee uu madaxda u yahay iyo shacabka gobolka madaxda looga dhigayna mar walba wuu walaaleeyaa. Taliyaha qeybta galbeed ee caasimaddu soo noqday, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool ayuu soo noqday, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag buu soo noqday, Togdheer buu soo noqday, Saaxil buu soo noqday, dhammaan gobollada dalka ee intiisa badan Gabiiley buu soo noqday, intiisa badan waa uu soo maray. Gobol kastana iyadoo laga jecel yahay buu taliya Dhagacadde ee laga soo bedelay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilka gobolkaasi kugu asturo, kuu fududeeyo, bulshadaada aad si wanaagsan ugu adeegto, adiga iyo shacabkaagina aad ahaataan kuwii isku duubnaa ee wada shaqaynta fiican ay weligood ka dhexayn jirtay. Taliya Dhagacadde gobol kastoo la geeyey waxaa lagu yaqaanaa taliyo walaaleeya shacabka iyo booliska. Waxaa lagu yaqaanaa taliye aanu ka baxsanin dembiiluhu oo sida ay tahay isaga iyo ciidankiisuba ay had iyo jeer u soo qabtaan, Ilaahayna ku asturo. Wakhtigan waxaad mooddaa in xasilooni darro badani ay dalka gudihiisa meelo badan ka jirto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan ciidankeenna booliska meel ay joogaanba in Ilaahay u fududeeyo dembiilayaasha bulshada dhexdeeda dembiga iyo xasilooni darrada ka abuuraya. Ciidanka booliska iyo shacabku hadday wada shaqeeyaan oo walaaloobaan, wax badan bay badbaadinayaan. Mar kasta aniga ciidamada qaranka dhammaantood Somaliland meelay joogaanba madaxay ii saaran yihiin. Askari meel kuma dhaafo, ma dhayalsado, hawshoodana Ilaahay u fududeeyaan mar walba ugu duceeya kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa amniga gudaheena sugayaba. Hambalyo taliya Dhagacadde, taliyaha qeybta gobolka Togdheer maanta loo magacaabay.